Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta qiimaha mudano. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ku soo qaadi doonaa amaanu ku eegi doonaa kuna falanqayn doonaa isku shaandhayntii dhowaan lagu sameeyey maamulka Somaliland. Ka waran, Cali, oo isku shaandhayntii dhowaan ee laga sameeyey xukuumadda Somaliland?
Horta maaha markii ugu horreysay isku shandhayn ay xukuumaddu samayso. Marar badan bay intii dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay samaysay isku shandhayn noocan oo kale ah. Marka kan wuxuu ahaa midaan la filan xilligan oo xilli adag lagu jiray marka siyaasadda iyo duruufta laga hadlayo. Waxyaabaha xagga xukuumadda inta badan aas leedahay maxaa ka qaldan waxaa ka mid ah, Cabdow, aroortin baa lagu waabariistaa isku shaandhayn wax la kala bedbedelay. Marka shaxda sida loo ciyaaray markaad eegtidna waxaad soconaysaa wax dan gaara laga lahaa ayay ahayd ee ma ahayn isku shaandhayn ay duruufi keentay, sidaasay u muuqataa.
u eg tahay
Marka runtii filanwaana way ahayd, haddana dad badan raalli kuma ahayn sida ay wax u dhaceen.
Waxaan usoo noqonaynaa isla markiiba rag fara badan oo xukuumadda cusub ee la magacaabay ku jira, haba bataan wasiiro ama wasiir ku-xigeenno fara badan iyo agaasimayaal, guddoomiyayaal gobol baa xitaa ku jiray. In badan baa iscasishay. Waa maxay ujeedada iscasilka nimankaas ka dambeysay?
Iscasilka waxaa keenaya horta dee timekii dowladdu wuu dhadhow yahay. Nina xilligan raalli ka noqon maayo inuu inta badan dadku inuu wasiir noqdo 3 bilood oo qura ama muddo 4 bilood ku siman. Isbedel kalaa dhacayo, doorashooyin kalaa dhacayo oo systemku isbedelayaayo, madaxweyne cusub baa imanaya. Marka xukuumadda Siilaanyo kasii tirsanow 2 bilood ama 3 bilood, oo saddexdaa bilood markay dhammaatana dowladda kale aad filaysid ee cusub inay timaado ha kugu nacdo ninkan wasiir buu ka ahaan jiray dowladdii Siilaanyo, adoo 3 bilood oo qura dee credit haysta way yar adag tahay. Marka qofka laftiisa wuxuu ku xisaabtamaya creditkiisa, wuxuu isleeyahay inaad cabaar iska sugtid baa la qaatay marka xilliga doorashooyinku ay yimaadaan xukuumadda cusub, marka aad gorgortan iyo tartan la gashid in aad wax ka noqotid. Marka dadka iscasilay qolo saasay u eegaysa, qolo waxay quursanayeen meesha ama positionka la siiyey ay xoogaa ay
jagooyinka.
Jagooyinka bay qolo diidanayeen. Marka rag badan ba iscasilay, ilaa shan baan u malanaya qiyaastii inay iscasileen. Dadka iscasilay, Cabdow, waxyaabaha la yaab kale imika siyaasadda Somaliland iyo dhinacyada Soomaaliya guud ahaan buu ku cusub waxaa ka mid ah qofku wuxuu odhanayaa intuu soo istaago screen shaashadda, "Waxaan isu casilay anoo madaxweynaha mahad celinaya, arrinkaa dee lagalama tashan." Marka lagalama tashantaasi waa waxba kama jiraan, sababto haddii meel fiican loo magacaabo ma odhanayo lagalama tashan meesha fiican in lay magacaabay. Wuu imanaya marka wuu soo shaqo tegaya.
Laakiin meesha uu diidayo uu leeyahay lagalama tashan.
Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan joogay magaalada, lagalama tashan cid arrintaa igala hadashay ma jirto.
Laakiin Sida aad carab ku dhufatay, nimanka faraha badan le ka hadlay arrimahan qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo arkaaba campaign doorashadii oo soo dhow in niman wejiyo cusub lagu soo daro meesha oo si lagu campaign gareeyo ama ololaha doorashada ay kaga qayb qaataan. Dadka qaar baa saa u arkay, sida kula tahay?
Horta runtii waxa weeye, Cabdow, iminka isku shaandhayntan cusubi ma ahayn mid tayada lagu hagaajinayo wasaaradaha ama wakaaladaha ama wasiirada ama wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guud ma ahayn, laakiin waxay ahayd mid u eg marka dee timinga marka loo eego waxay noqonaysaa mid sidaa u muuqata in olole lala doonayay xisbiga Kulmiya oo kale dadkii ama soo xerogelinayay. Qabaa'il baa meesha system samaystay dowladnimo. Marka nin walba wuxuu ka socdaa reer. Marka ninkana ololaha ka qayb geli karaya oo reerkiisii durbaano garaaci karaya oo odhan karaya Kulmiyaha loogu rido, noocaasay u muuqataa isku shaandhaynta degdegi.
Waxaa jira, Cali, in mucaaridka Somaliland, gaar ahaan ha u bato xisbigan Wadani, aad bay sida fiinta uga qayliyeen. Waa maxay sababta uga qaylinayeen maadaama iyagu ay mucaarid yihiin dowladdan cusub ee madaxweynihii iyo maamulkii jira ay soo dhisteen? Maxaa iyaga ka khuseeya uga qaylinayaan?
Iyagu waxay ka eegayaan sideka dhinaca challenge bay leeyihiin dowladdii, way la tartamayaan jagada madaxtinimada ee loo tartamayo 2017ka. Marka qaybta ololaha campaignka ayay ka cabsi qabaan in dadkan imika la dooranaya ama wasiiradan imika la sameynaya ama mas-uuliyiinta wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashani inay noqdaan kuwa dowladdu ay u adeegsanayso ama ay u isticmaalayso in ay ololaha ama campaignka xoog ay saaraan in Kulmiye loogu rido.
25kii sane u dambeeyey intii Somaliland ay ku dhawaaqday dowladnimada, runtii waxna la xaqiiri kara maaha. Maamulo badan baa isbedelay oo qaab dimuqraadiyaysan bay isu bedelaan, nabadgelyo fara badan baa dadku ku soo naaloonayeen. Laakiin qaabka sanadkan waxaad moodaa qaababka hore ka duwan oo qabiilkii uu yahay wax ka horeeya dowladnimadii iyo even diinta lafteeda, in qabiilkii hadda xilligan ka horeeyo dhinaca Somaliland ayaad moodaa. Waa maxay sababta Somaliland qabiilku ugu wen yahay ee dimuqraadiyaddii ay usii baaba'aysaa?
Horta number one, qabiilka Soomaalida kale un bay kala mid yihiin. Meel kastoo ay Soomaali joogto qabiilku waa wax shaqeeya. Muqdisho haddaad tagtid, dee 4.5 ka lagu sheegaya waa qabiil, nin walba reer buu matelaya. Hargeysa oo kale ama Somaliland wuxuu ugu badan yahay waxa weeye systemkii iyo waxaa isku laban iyo qabiilkii. Marka nin kasta oo dowladda ka tirsan wuxuu soo arkayaa inuu dhinac ka yahay kaaba qabiil oo uu reer matelayo oo uu gorgortan kula jiro, uu leeyahay haddii hawsha aan la samayn reerkaygu waan ceshanayaa, waxaan odhan doonaa dee systemka lug weyn kuma lihin. Dadka jiilashan dambe ee 30kii sane u dambeysay iyagoo dhashay, iyaguna waxay la soo kacaameen qabiil. Reer hebel baa halka dega, reer hebel baa wasaaraddaa le, reer hebel. Iminka waxaa la maraya Somaliland oo kale in wasiirka loo dhiibo wasaarad uu u qaatay in wasaaradda reerkiisa la siiyey. Marka waxa lagu oranaya wasaaradda maaliyadda reer hebel baa le, dowladaha hoose iyo deegaanka reer hebel baa le, wasaaradda gaashaandhigga reer hebel baa u badan. Marka dadka afkoodii ayaa noocaasi ku jira. Waa waxyaalaha la doonayo Somaliland horumar haddii ay doonayso iyo ictiraaf inay gaadho, in lama odhan karo iyo qabiilka hal mar ha la wada jaro, laakiin waxay ahayd qabiilka marxalad looga gudbo in dowladdu ay kasii tashato oo shirar la sameeyo oo kulana la sameeyo oo qabaa'ilka oo aan la lahayn qabiil jira ma tihidin oo waa ladin tirtirayaa, in loola dhaqmo qabiilku in aanu lug weyn ku yeelan systemka iyo nidaamka dowladnimo. Waayo dowladnimada haddii qabiilka laga tixgeliyo oo qabiilka la weyneeyo, marka qarannimadii baa dumaysa. Waxay noqonaysaa qof kasta in uu sharciga ku gafo isagoo markaasi ka dhiganaya back up qabiilkii uu ka dhashay oo odhanaya anugu haddii aan dembigaa galay reerkayaga ayaa damaanad qaadaya. Laakiin in ay ku dhaqmaan Somaliland system ah in sharcigu uu dadka ka wen yahay oo hadduu gaashaanla sare yahay uu dembi galo iyo hadduu dable yahay uu dembi galo, labaduba dembigii lagu qaadi karayo. Hadduu shicib yahay oo xaafadda ka soo jeedo eastiga iyo hadduu westiga ka soo jeedo, in sharcigu u dhaxayn karayo uu yahay mid labadaba ku samayn karayo qiimeyn, dabeetana dembigiisa lagu qaadi karayo.
Dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Burco, Togdheer, oo hadal ka soo yeedhay wasiirka maaliyadda, gaar ahaan Samsam. Shirkaasoo madaxweynuhuna goobjoog ka ahaa, dad fara badan oo dowladda ku jiraana ay fadhiyeen, oo loogu magac daray shirkii Gaashaanbuurta. Mucaaradku aad ba uga qayliyeen, dadka reer Somaliland dhammaantood hadallada aad ba uga qayliyeen. Sidee wax isu dhaafsan yihiin, Caliyow?
Tii horta aynu hadda ka hadlaynay qabiilka ahayd. Zamzam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyaddii, anuu iyada de gooni waxba ugu eedan maayo, laakiin waa wax de laysku ogaayo. Madaxweynihii baa fadhiya marka de ay saa u hadlayso oo ay arrintaa ka hadlaysay. Iyadu dhinaca wanaagga ba ha ka eegta hadday doonayso. Waxaa raadka u weyn ee meesha qoladan laynka la galay wuxuu ahaa dhinacan ololaha. Marka waxaa la doonayaa bariga Somaliland iyo galbeedku inay isxulufaystaan, dabeetana ay isbaritaaraan oo ay xukunkii qabtaan mar kale sida xisbiga Kulmiye oo kale. Cidda la leeyahay xulufo noqdana, marka xaqiiqda laga hadlay, waxa weeyaan beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu iyo beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi oo isagu haatan ugu jira tartankan Kulmiye inuu noqdo madaxweyne. Marka labadaa beelood ayaa taariikho hore oo dee dagaallo iyo caynkaas oo ay isbahaysteen ayaa dib boodhka looga jafaya oo la leeyahay iminka dee la dagaalami maaye, laakiin aynu waa dagaal dhinac kale ah aynu ku Dagaal siyaasadeed aynu ku galno.
Dagaal siyaasadeed aynu ku galno.
Marka waxaa la faquuqayaa xisbigan mucaaradka ah ee Waddani. Marka qoladan isxulufaysato, waxaa bannaanka soo istaagaya meel cidla ah xisbigan Waddani iyo cidda taageerta oo isaguna dee qabiilkiibuu ayuu umbreladii qabiilka ayuu huwan yahay. Marka labadan qabiil ee balballaaran markay qabiilka gooni isaga dhigaan ayaad sanadiiqda iyo codka ku heli kartaan. Taasi doorbidan dhinacaasi ka eegan, laakiin kama eegin raadka ay ku yeelan karayso shacabka reer Somaliland iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo wasiirada kala qaybqaybsamaya oo qolana xulufada ay ka hadhi karto, qolana xulufada ay soo raaci karto.
Somaliland waxaa ka jira iskuullo fara badan, jaamacado fara badan, horumar fara badan oo ay dhinaca waxbarashada runtii la qiimeyn karo. Dhalinyaro aada fara badan oo aqoontooduna dhisan tahay soo baxeen. Mar haddii qabiil dalkiisu bedelay, salaadiintii ay ku hadlayaan af qabaa'il, dowladdii af qabiil ku hadlayso, dhalinyaradan maxaa hortaagan markaa iyagu inay tahriibaan? Soo xaq uma le oo dalka iskaga tagaan rajo la'aanta ka muuqata?
Horta Cabdow, waan kula qabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto godob baa laga galay. Godobta laga galna waxa weeyaan, horaan uga hadalnay, raggii shaqaynaya xilliga calanka la qaatay 1960 ayaa weli shaqaynaya oo weli talinaya. Kuwaas waxay fursad u diideen wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar ee quruxda badan leh ee jaamacadaha ka soo baxaya, ee markay jaamacaddii soo dhamaystaan 500 oo arday oo jaamacad ka soo qalin jebisay, oo sometimes 1500 baad maqlaysaa Soomaaliya, makhaayadii bay soo fadhiisanayaan. Iminka meelahan aynu joogno, cidda chance u hesha inay makhaayad fadhiisato, shaaha oo muddo kafee iska cabto, waxa way dadka retire garooba. Qofkaas Qofkaasi howlgabka ah ayma makhaayadaha iyo meelaha dubnada lagu ciyaarayo, waayo intaasoo sannadood, 60 years, 40 years ayuu ku soo jiray shaqo isugu bixisa.
Aan shaqada hayn.
Marka fursadba uma helin inuu xoogaa waqti soo qaato, dubnada iyo soo ciyaaro turub iyo wax nooca, ama meel soo yar daawado. Iminka dhallinyaradeenii ayaa retire garooday marka si kale loo dhigo, oo odayaasha wakhtigoodii dee soo qaatay iyagiibaa makhaadaha fadhiya oo turubka ciyaaraya oo
Waa rajabeel marka macnaheedu.
Dee saas u muuqataa. Waxay ahayd in imika waxaan laga hadlayo ee la leeyahay isku shaandhayno iyo wasiiro iyo la magacaabo iyo ku-xigeenno iyo baarlamaanada iyo hay'adaha dowladda iyo in xitaa loo eego bay ahayd da. Somaliland oo kale waxay ugu maqaalaan baarlamaanka ma soo geli karo inta udhaxaysa maybe 40 years old qofku haddii aanu gaarin.
40 jir.
Ha, oo kale iyo wixii ka weyn. Laakiin waxay ahayd in xitaa time caynkaasoo kale aan lagu xidhin 40 years. Dadku caqligu waa dhisan yahay. Qofku hadduu 20 jirba noqdo, hadduu jaamacad soo dhamaystana, dee ninka waa mature.
Haddii qaabkan
Marka dhalinyaradu waxay ku khasabtay markay arkeen laba culays baa haya: culayska xukuumadaha iyo maamulada ka jira wadankii ay iyagu dee inta badan ay mansabka dadka ay u magacaabayaan ay ka dhigaan mid ay had iyo jeer ku beesgareeyaan qabiil iyo reer iyo eex. Culays bay ku haysaa culays.
Qabiilka in lagu dhaariyo.
Qabiilka in lagu dhaariyo.
Kitaabka qabiilka.
Kitaabka qabiilka.
Cali, aad baad mahadsan tahay.
Soo damaad gal oo la yidhaha kitaabka qabiilka lagugu dhaarinaya, kitaabka kale waxba ku maqli weydi, bal kan inaad qabiilkan kan lagu aad ka baxs.
Kitaabka qabiilka hoos loo Cali, waqtigan aad uga faa'iidaysanayna. Su-aasheeda ugu dambeysa oon jeclahay dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Somaliland oo barnaamijkeena si gaara ugu saabsanaa, maxaad kula talin lahayd dadkan wada afhayeenka, afhayeenka beelaha, afhayeenka dowladda, afhayeenka Burco, ka Ceergaaba, ka Laascaanood, ka Boorame, dadkan wada afhayeenka ee reer Somaliland nin walba hadlayo, ha u bataan nimankan ah salaadiinta?
Xukuumadda Somaliland waxa uu hadli karaya afhayeenka madaxtooyada ama ka madaxweyne mid yahaba iyo wasiirka warfaafinta.
Keliya.
Keliya ay ma inay hadlaan Afka dowladda inay ku hadlaan.
Afka dowladda.
Ma aha in wasiirka kalluumaysiga hadlo, ka hargaha iyo saamaha inuu hadlo shaqaba kuma leh. Waxaan arkaya beri ay iscasileen, haddii la korayn beriga Xirsi iyo wasiiradu iscasileen, ayaa jawaabtii ugu horreysay isagoo dowladda difaacaya waxaa hadlay ninka haysta madbacadda qaranka ee Somaliland. Meel uu ka soo galo systemka dowladnimo kuma jira xitaa ninka madbacadda qaranka haysta. Waa dhibaatooyinka jira.
Waa nin jaraa'idka iyo wax ku qorqora.
Ha, oo markii wuxuu ka hadlaya uu leeyahay nimanka maaragtay waxay ahaayeen ha niman caynkaas oo awalba burburin lahaa waddanka oo qarannimada duminaya. Waa ceeb in layska dhinac hadlo. Waa dhinaca dowladda, wayna samaystaan wasiirka warfaafinta iyo madaxtooyada. Ninkii kale ee hadla waa in gudaha la dhigaaba baan nool lahaa. Number two, qolada mucaaradka inuu Berbere joogo xisbiga taageersan Wadani ayaa iska hadlaya isagoo dowladda dhaliilaya.
Oo afhayeen isna ah.
Oo afhayeena. Mid kale oo jooga UK ayaa hadlaya. Kuwaasna looma baahna inay hadlaan. Ninka u qaabilsan arrimaha warfaafintu ee xisbigu waa inuu hadlaa, hadalkiisuna waa inuu noqdaa dee wax mar kasta hadal maahe, waa inuu markii ay uu wax yimaadaan, arrin weyn uu yimaado, waa inuu hadlaa. Taa waxaa ka sii dara haddaba salaadiinta. Number one, Somaliland waxaan horta ka codsan lahaa marka ugu horeysa, ninka suldaanka ah waa inuu reerkiisa ka soo baxo, reerkiisu yaqaanaan, soo maha? Dabeetana beelaha uu la dhiilgaranaya waa inay yaqaanaan. Dabeetana gobolka uu ka tirsan yahay Somaliland waa inay bartaan, waa inuu Soomaali weyn bartaan markaa. Laakiin waa ina maxay ku bartaan? Waa inay wanaag kugu bartaan.
Laakiin inuu afhayeen noqdo.
Adoo dagaalamaya oo caytamaya inaan horta ninka suldaanka aad baratid ma wanaagsanaba, oo tiraahid suldaankee ma kii maalintii dhaweed caayay hebel baa haa, oo aadna cayd baad ku baratay. Taa horta waa laga fiican yahay. Arrinka labaad waxa weeye, Somaliland waxaan lahaa horta salaadiinta Soomaaliya tartan ha loo qabto.
Waa in la kala saarsaaraa. Bal horta wayna la barayaa suldaan ayaan ahayn. Maalin walba nin baa go'shaala sita, koofiyadar halka soo saaraya oo odhanaya waxaan ahay suldaanka beeshaas. Dabeetana ama dowladdu difaacaya ama dowladdu caayaya. Warkaa dowladda iyo mucaaradka ku kala dhex dhacay waxa weeyaan maanta ma dhacay, saacad kadib buu hadlaya Suldaanku.
suldaanku.
Marka ninkaa suldaankaana in dadka laga qabto oo la yidhaha suldaan, dhaqanka iyo siyaasadda kaaga khaldamine iyo dee afhayeennimadan, horta bal afhayeennimada jooji, hawshaadan kale iyo iska ereeriyo oo tan afhayeenkeed markaba jawaabta bixinaysid. Marka isku dhexyaaca dhinaca miidiyaha ee maanta social media aad bay dadku, Facebook ha noqoto, Twitter ha noqoto, idaacada ha noqoto, YouTube ha noqoto, aad buu fara badan yahay. Ereygaa tiraahid in a minute meel walba laga ogaanaya. Marka ninka suldaanka waa inuu ogaadaa in sidii berigii hore BBC da aad wiigii marya ka hadli jirtay maaha iminka telefoonka aad ku hadlaysaa. Marka ciyaalkan yarare bahashan kuula imanaya ee ku odhanaya suldaan bal sii dahda, dee haadaan bay kaa ridayaan. Marka waxa wanaagsan suldaanka aynu baranayno ama ugaaska ama aynu baranayno in lagu barto, war ma ninkii maalintii dhaweed ka hadlayay arrinka wanaaggaasa, wallahi ninkaasi nin oday wey, ma aha in lagu barto ma kii wax aayay maalintii dhaweed aan dhegeysanaya baa kan hadlaya.
Wasiirada Somaliland iyo salaadiinta Somaliland yaa badan?
Anu waxaan dhahdaa wasiirada ayaa marmar noqda salaadiin.
Wadaafayeen.
Somaliland may de waxaa loo dirayaa baalihii iyo reerihii baa loo diraa. Salaadiintuna marmar iyaga wasiiradii ah oo inta hawshan salaadiinnimada wixii baa waa vice versa, saasaa laisu bedelay. Wasiiradii baa salaadiin noqonaya, salaadiintii baa wasiirra noqonaya.
Dhibaatada keeni kartana waa la yaqaanaa.
Dee dhibaatada inta badan waxay ku salaysan tuun qabiilkaas.
Deedna baabu waa ka dambe. Maasha Allah, aad baad mahadsan Cali.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah oon ku eegaynay isku shaandhayntii dhowaan lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland, sidoo kale shirkii loogu magac daray ay aada uga qayliyeen, sida fiintan uga qayliyeen xisbiga Wadani ee ay hoggaan ku haysay wasiirka maaliyadda Samsam Aadan Cabdi.
Cabdi Aadan.
Samsam Cabdi Aadan. Barnaamijkaasi oo weliba aada u xiiso badnaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynay dadka wada afhayeenka ah, ha u badnaadaan salaadiintu. Barnaamijka gaarka waxaad kala soconaysaan waa Kalsan TV oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Minneapolis. Sidii caadada ahayd baa anigoo Cabdiyaar Cabdi waxaan iskaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.